Waxaan intaa ku darayaa, maalin kaste masiiba dhacdo waxaa muuqanaysaa taya xumaanta dawladdeena. Madaxweyne waxaa la yidhi hadduu soo kaco 1 milyan baan bixinayaa buu yidhi. Taas waxay ka markhaati kacaysaa caqliga Muuse ka markhaati kacaysaa.
Haa, Ilaahay baa markii horena siiyey, iminkana siinaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Nabadgelyadaanu ku naaloonaynaa. Ilaahay cirkana goglay, dhulkana goglay ayaa rasaaqadeeda ku xidhantay. Somaliland nabadan waan joognaa. Siyaara khafiif weeyaan, fililaahu alxamdu.
Caqligiisa halkaa ka akhriya. Waa kaa maanta ninka inoo fadhiya maxtawiyada.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah Injineer Faysal Cali Waraabe oo soo gaadhay halkan oo ah suuqa Waaheen oo habeennimadii xalay hadab qabsaday, tan iyo maantana oo weli dabkii ka socdo. Waxa uu ka soo horjeestay guddoomiyuhu, islamarkaana dhalilay lacag 1 milyan ah oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu deeqay dadka uu saameeyey dabkan ka kacay suuqa Waaheen.
Waxaan maanta dhacay waxa weeye, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu yidhi markay masiiba dhacdo, waxaa qofka muuminka waa inuu yidhaha innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxna waa qadar Ilaahay. Ilaahaygii subxaana wa tacaala dadkaa arsaaqay ee innagana ugu arsaaqay, Ilaahay wuu joogaa. Ilaahay dee inagama guban, Ilaahay muu inaga gubtay? Ilaahay yaa ina siin doona insha Allahu tacaala taayo tu ka badanba. Waa inaynu ehlu iimaan noqonnaa, iimaankeennu qawi ka dhignaa. Masiibaddani waxa weeye waa masiibo qaran weeye, masiibo qaran baa weeye. Waxaa loo baahan yahay dawlad iyo shacbi iyo hay'adaba in loo wada gurmaa weeye. Waxaa loo baahan yahay in la sameeyo guddi la sameeyo, guddi soo qiimaysa khasaaraha dhacay, soo qiimayso si markaa loo eego wixii la qaban karayo in la qabto, in la qabto. Waxa weeye intaan ku daraya waa mide maanta demdemiskaa ilaa inoo damiyey ee taagtiisii ciyaaray. Dawlad Somaliland oo caqliga kaga jirta ma jirin. Axmed Sawaaxili haddaanu Axmed kaa keenin, weliga ma yeelin demdemis intaa xidaana. Ilaahay khayr ha siiyo inankaas, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan kaloo ku darayaa oo mahadnaqayaa Kililka Shanaad. Kililka Shanaad iyo inagu isku family baynu nahay. Waxayna geeye Xamar 60kii. Kilinkaa Shanaad bayn laheen quwad Soomaalida soo celisa la hela. May walaweyn noo soo gurmatay maanta, noo soo gurmatay. Saasaan isku xignaa. Kililka Shanaad waxay haystaan waxaynu leenahay, waxaynu haynaa waxay leeyihiin, taa la ogaado. Waxaan taa ku darayaa, maalin kaste masiiba dhacdo waxaa muuqanaysaa taya xumaanta dawladdeena, dawlad xumaanteyna iyo taya daraanteyna iyo tamar daraanteyna ayaa muuqanaysaa. Madaxweyne waxaa la yidhi hadduu soo kaco 1 milyan baan bixinayaa buu yidhi. Taas waxay ka markhaati kacaysaa caqliga Muuse ka markhaati kacaysaa, caqliga Muuse. Waanigaa kii oon ogeyn beexadda waxaa dhacay. Nin bay qof ba ka dhigtay milyan ka gubtay. Isa wixii intoo soo wuxuu yidhi milyan la milyankaa la badante. Marka taasna waxayna tusaysaa ninkan doonay inuu dadka xukumo caqligiisa halkaa ka akhriya. Waa kaa maanta ninka inoo fadhiya maxtawiyada. Ilaahay baan ka magan galay subxaana wa tacaala, Ilaahay baan ka magan. Waynu isu gurmanaynaa, waynu ilaa 200,000 oo qoys baa maanta khasaare soo gaaraya, si toos u soo gaaraya oo ku noolaa, tu qudrada iibinaysay, tu muus afar xaba muus iibisay, tu dukaan laheed. Waynu noqonaa ummad isku oyda oo isku naxariisata. Oo inaga Hiiraan bu oynay. Hiiraan markii daadku qaaday waatan u oynay, inagoo waynu isku oynaa oo xistarnaa, kilkaala shishe ayaanu noqonay haddii la yidhaha. Ilaahay ma ka bari subxaana Ilaahay subxana wa tacaala dadkaas sabri iyo maka siiyo. Ilaahay khasaaraha wax ka weyn Ilaahay siiyo. Ilaahay ka bari subxaana wa tacaala. Waan noo ducaynaya insha raxmaadku Ilaahay noo dow. Waa la qiimayn doonaa insha Allah, qoys qoys baa loo eegi doonaa, waynu ku tabaruci doonaa, qofba wuxuu bixinayo reer Somaliland oo dhan inaan ku filana insha Allahu tacaala.
Ibrahim Jokar, CBA TV, Hargeysa.